بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa programka wuxuu ku daaran yahay ama ku kooban yahay inaan technical problemska hadda dadka hor yimaada ama qaabka loo furanayo akoonnada loo baahan yahay, kambaniyada laga furanayo systemka online-ka iyo qaabka saddexda qaybood lacagta loogu sameynayo ayaan in kooban faahfaahinayaa. Waxaa inoogu dambeysay iyadoo
Assalamu alaikum. Isn't it really
launching digital asset iyo Google automation, saddexdaas qaybood baa u qaybinay. Targetkeenna ugu weyn ee hadda, maadaama dadka 85% ayna awoodi karaynin courseska inay iibsadaan, launching-ka iyo digital assetka iyo Google automationka waa saddex qaybood oo kala duwan. Launching-ka qofka aan markaa waxba haynin, awood badan oo dhaqaalo haysanin buu anfacayaa. Launching waxaa weeye qofku inuu fahmo waxa la qabanayo. Micnaheedu waxaa weeye, in yar oo brief ah baa rabaa inaan ku noqdo: uploading simple videos, videoyo yaryar oo waqti koobana oo simple ah baa waxaad ku ridaysaa accountkaagaad ku ridaysaa. Waxaad samaynaysaa promotion, ama waad promote garaynaysaa oo promotion baa leedaa, ama waa iibsanaysaa oo lacag baa ka helaysaa. Labadaa qayboodba waa ku samaynaysaa lacagta. Qaybta saddexaad ee aad lacagta ku samaynaysa iyada waxaa weeye emailka, oo markuu qofku wax kaa iibsado automatically wuxuu kugu soo gelayaa systemka oo Warrior Plus buu ku save garoobaya. Markuu kuu save garoobo qofkaas, email list waxa la yidhaahdaa kuu samaysmaya. Email listka sida loo save gareeyo inaad taqaano wey. Emailka waxaa ka samaynaysaa ugu yaraan $300, ugu badnaan $1000, laakiin waa markaa haysato accountadii Warriorka ah, JVZoo, affiliationkii aad diyaarsato, ClickBanka iyo Udemy. Afarta qayboodba markay kuu diyaarsan yihiin oo aad Munch ayna ka soo qaadata cajaladaha, cajaladda aad Munch ay ka soo qaadanayso 50%, 60% profit commission ah baa laga yaabaa inay kugu jirto. Marka mar walba waxyaabaha iminka aan in briefka u sharaxayo, in details iyadoo cajalada oo aad daawanaysaan ayaa qof walba one to one-ka ku siinaya. Laakiin dee one to one-ku wuxuu imanayaa markaa horta cajaladahan oo dhan fahamtaan waxaan u soconno iyo waxa la samaynayo. Kow waa launching, laba waa digital asset. Digital asset waxa weeye inaad aad dadka kale waxay sameeyeen oo ah cajalado loogu talagalay trainingka qaabka lacagta loo sameeyo digital, iyadoo information saxa baa lagu siinayaa oo sawir leh oo graphicgii leh oo Warrior Pluski siduu ku imanayo iyo sida aad lacagta ku helayso iyo qaabkaa u samaynayso iyo intaa samaynayso. Waxa weeye this is a very very high digital revolution. Bani aadamka dunida ku nool in yar oo aan ka badnayn 5 milyan baa waxaan fahamsan, laakiin ilaa iyo 2 bilyan baa ku mashquulsan oo waa wax cusub bannaankii u soo baxay, AI oo kale, artificial intelligence and leveraging other people's work. Dadka kale shaqadoodii ay soo qabsadeen ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Digitalkan uu soo sameeyo qofka cajaladda uu soo diyaariyey baad gashanaysaa systemkaaga, laakiin adigoo license u leh weeye oo ka gatay oo licensekii aad wax ku iibin lahayd haysta oo kuu nidaamsan yihiin accountadii oo dhan. Haddii aanad xaq u lahayn Kuuma shaqaynaya systemka haddaad lacagta bixinin. Markaad cajalada ka gadanaysa, lacag yar oo $12 wey, ama $8 ama $10 oo kale. Haddaad promotion samaynayso, waa free. Promotion waxa weeye inaad adigu u promote garo. Free maaha, laakiin waa kind of free. $5 ama $3 baa laga yaabaa in lagu charge gareeyo, laakiin aad ku hesho $500 ama $1000. Marka leveraging other people's right, other people's videos ama shaqadoodii dadka kale aad shaqadoodaad qabanaysaa, shaqadoodaa qabsanaysaa, iyagaa soo diyaariya cajalada, adigoo ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa u baahan tahay inaad iibsato license, licensekaas oo loogu talagalay launch jacking. Marka aad samaynayso, aada cajalada gelinayso systemkaaga, waxaa u baahan tahay license inaad ka iibsato oo permission ah. Licensekaas waxaa gada kambaniga la yidhaha Udemy. Udemy waa the biggest academic and learning online in the world. Waxaa jira kuwo kaloo waaweyn oo iyaguna aada u waaweyn, laakiin kan wuxuu toos ugu xidhiidhaa kambaniyada lacagta aad maaragtay ka samaynayso ayay link leeyihiin. Marka isaga markaad haysato licenseka, kuwana waa helaysaa, systemkoodiina waa isku xidhan yahay. ClickBanka isaguna saas oo kale ah. ClickBanka iyo Sparks way isku xidhan yihiin. Sparks trainingay bixiyaan, ClickBankuna waxa weeye waa providerkii. Marka cajaladan marka aad si fiican u dhegaysataan oo cajaladahoo dhan dhammaysataan, Sunday 2 week iminka laga joogo, emails fara badan baa hal mar idiin soo wada diraya. Emailskaas qof walba emailka uu helo, shaqada uu qabanayo hal usbuuc buu haystaa. Usbuucaas wixii ka dambeeya go-aan wuxuu soo gaadhayaa inuu diyaar yahay inaan one to one u wada hadallo oo wada fadhiisano, oo wixii isagoo live ku jira dhinaca kale kaga jira inuu wixii sameeyo oo ay lacagtii samaynteedii uu indhihiisa ku arko. Laakiin shardi baa ka soo horeeya. Shardigaas waxaa weeye shaqada aan qabanayno waxay u baahan tahay in sacrifice loo sameeyo. Waqtigaygii baa idin siinaya, shaqadan lacag badan baa ku samaynaysaan, laakiin haddaydan baranin oo idaan si fiican niyadiina u siinin oo aydan wakti fiican siinin inaad wax akhrisaan oo wax dhegaysataan oo cajaladaha soo darstaan, hadhowto aniga khasaara igu noqonaysaa. Waa muhiim. Weliba dadka Yurub iyo America jooga ayaa ugu faa'iido badan, sababtaa way ii iman karaan, computerkooda u set garayn karaan, iyagoo indhahooda arkayaan bay lacagtii samaynaya, lacagtii accountkiisa ku dhacayso arkaya. Taa aniga la iima samaynin, anaa raadiyey. 3-4 years bay u qaatay inaan anigu barto systemka. Waxaa weeye qof kasta oo cajaladan dhegaysanaya programkan, waxaan rabaa in si fiican barnaamijka aa u dhegaysataan. Waxaa weeye Udemy waa digital assetka launch jackinka aad samaynayso, kambaniga aad ka qaadanayso licenseka weeye. List of Muncheye, Muncheyegana waa kuwa aad ka qaadanayso cajaladda. Micnaheedu waxa weye adiga you are not wax cajalada ma samaynaysid, wax waqtiga kuma luminaysid inaad wax duubto, wejigaaga lama arkayo. Ma fahantay? Afarta shay ee ugu muhiimsan waxa weeye inaad accountadoo dhan diyaarsato, licenseka qaadato, Muncheye ka qaadato cajaladda, ama promotion ha noqdo ama sale ha noqdo aada gadanayso. Digitalka waxa aad ku samaynayso oo dhanna waxay u baahan intaad waxba bixinin inaad wax aqriso, waxna dhegeysato. Haddaad bixiso, noqod ma laha lacagteeda. Waxaa weeye intaa markaad samayso, automatically build customer list baa kuu samaysmaya. $500 to $800 oo $1,000 email baa ka samaynaysaa a day. Waxaan ka hadlayna maaha week oo ma. On the meantime, list of Muncheye systemkuna listkuu kuu dhismayaa. Marka iyadana waxaa la rabaa cajaladahaaga inay nidaamsanaadaan oo aada hubiso waxaad qaadanayso. Taas markaa waa digital asset, waa number two.
Barnaamijka kow Launch Jacket wey, number two waa digital asset, ta saddexaad waa Google automation. Kan you're talking about 10,000 to 50,000 a month, laakiin barnaamijka waa barnaamij wide ah oo big program ah, soo waqti gaara baan ka hadlaynaa, iyadoo waqti badan haysano oo aan 10 daqiiqa nala dhaafinayn, bilow aan isaga ku bilaabayno ayaan ka hadlaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u dirayaa fariin dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee barnaamijkaygan waxbarashada ah ama daawanaya ama daawan doona ama daawaday: caruurtiina dhowr iyo 10 jirada ah ee kombyuutarka sida fiican u yaqaana ee Yurub iyo America iyo qurbaha ku nool iyo kuwa gudaha joogaba, ilmihiina barnaamijkan siday u dhegaysan lahaayeen oo u fahmi lahaayeen xoogooda saara, idinkuna ka faa'iidaysta, dadka kalena u faa'iideeya. Lacagta idinkoo guryihiina joogaa samaynaysaan, ballan weeye, laakiin waa inaa aqoontii heshaan, qaabkii loo samaynaya barataan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof kasta oo barnaamijka daawada, fadlan u gudbi walaalka, sadaqay kugu noqonaysaa. Anigu lacag kama helayo daawashada aada barnaamijkayga daawanayso, laakiin qofka ka faa'iidaysta barnaamijka oo barta sadaqay kuu tahay, anna sadaqay ii tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.